Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, intii macluubooyinku gaareenna ha adkaysteen. Dariiqu waa dheeraan doonaa sida ii muuqata. Maantayto waxaan soo arkay wax dowladnimada aada uga fog, waxaan soo arkay wax ilbaxnimada aada uga fog. Waxaanse dhanka kale soo arkay dadka Soomaaliyeed oo sacbinahaya markaanu nimaadno, oo aad u noo dhiirigelinahaya, oo dhahaya meeshaan dhibaatada nagu haysato noo imaado, ha naga dheeraado. Wax kastoo maanta soo aragnay waxay nagu reebeen saamayn badan. Geeridaa nagu reebtay, dhaawacaa nagu reebay, cajufooyinka la gaarsiiyey dadkaa nagu reebay, soo dhaweyntiina mid kale nagu reebtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii meel fog bay ka muuqataa. Halganku waa dheeraan doonaa. Ha la adkaysto, ha la garab istaago madasha, ha lagu talagalo meel walba iyo shaqo walba oo isbeddelka fududayn kara inaanu qaadno. Haddaan isbeddel dhicin, waa wakti dheer waktiga dowladnimada Soomaaliya sida wiiqan ay hawshu waa nagu dheeraanaysaa. Aan isgarabsanno, aynu u istaagno danteenna iyo sharafteena. Maanta wixii iyo dadweynaha iiga muuqday waa farxad geliye. Waxaan rajaynayaa in laga sii badiyo. Annaguna diyaar baan u nahay in la isqabsiyo, kuma gaban doono, in la isdiyo kuma gaban doono, dhaawac kuma gaban doono. Diyaar baan u nahay dariiqa isbeddelka meel walba uu nagaarsiiyo. Dadka Soomaalida wax walba iyo dowladnimada wax walba ka mudan. Annagu diyaar baan dadweynaha iyo dadka Soomaaliyeed oo daafaha waddanka kala degan waxaan ugu baaqahayaa ha la garab istaago isbeddel doonka, ha la garab istaago. Waxaan galabta soo aragnay wax kasta oo lagu xakamaynayo. Waa mahadsan.